Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Musahima Channel. Waa markale walaashiin lasoo laabato video cusub. Walaaleyga aan jeclahay, seetii xaaladiina ka warama? Aniga waa ni fiican, alxamdulilah. Bashbash iyo barwaaqo. Canjeer duway shaqada ka bilaabatay, canjeera duwanaa waa kanaasaa. Horeba maxay ahayd laisku yaqiina canjeer duwo subaxdii waaga markuu baryo waa in quraacda horta hore ilmaha loo toosiyaa, soo ma ahan? Alxamdulilah, waa soo nabad kacne. Waa kaasa quraacdeena ka bilaabana, canjeeraa duwanaa. Canjeeradeeni waa taasaa quruxda badneed, alxamdulilah. Wax waaye walaalaheygii, maxay ahayd videoga like noo saara. Asxaabta nagu xiran aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta nagu cusubna iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saar walaalaheyga aan jeclahay, aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Wax waa abaayadiina waa idin soo dhaweyneysaa mar walbo, idinkaan taaganahay insha Allah. Waa kana walaalaheyga, canjeeradii aan soo duwanaa hadda. Marka canjeerada dubnoo dhameyno, ciyaalka siin insha Allah, hoole kala sii qabsaneynaa. Nala socda video bilow ilaa iyo dhammaad, na daawada insha Allah, noo share gareeyo video siiban oo maxay ahayd oo dad badan noogu gaaraan insha Allah, aan asxaab badan u helno oo idinkoo kale qurux badan oo maasha Allah aad noo jecel. Idinkana waa idin jecelahay walaalaheygii, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa waaye hooyo haddaa tahay, subaxdii shaqaa kuu taala, hurdo ma leh. Masoo kacday bartii shalay ama ka bilaabay. Ilaah caafimaadna siiya, aan ilmaheyna ku korsano. Ilaahow nagu dil shahaado. Ilaahow rabbi raxmaano dambiyadeena dhaaf iyo dambiyada waalidiinteena inta muslim, yaa rabbi aamiin, yaa rabbi aamiin. Adduunyo aan ku dhahay awaal male, maanta oo dhan shaqo le hayne shaqo. Ilaahay hana cafiyo anaga, wallaahi bilaah. Wax waaye haddaa dhaaftidna wax waaye waxaa ku jirtaa halis. Wax waa nadaafad nusul iimaan leh. Marka walaalahey, kheyrka Allahna waafajiyo dhammaanteena, aamiin aan wada dhahno, aamiin. Marka waa kana canjeeradii aa ciyaalka usoo qoyay. Markay quraacdeen wax waa laga soo tagay ilmihii, yacni guriga ay dhinaca kaga dhedheelooyiin. Marka waxaan sameeyay xaaqinaan soo qaatay. Maanta xaafadda wax waa nadaafada ka jirta, nadaafad walaalahayga aan jeclahay, kaftan waaye. Marka insha Allah wax waaye nadaafada ka jirta maanta guriga. Guriga maalin walba waa la iska hagaajiyaa. Maalin waxaa jirta oo u qaas ah, yacni oo zaaid guriga loo nadiifinayo. Marka energy fiican qabtid oo kale, jadwalkaaga saxan yahay, maskaxdaadana ay degan tahay, waa laga faa'iidaystaa guriga. Marka maanta si fiican usoo hagaajiyay, qolashaa soo xaaqay, waa soo tirtiray kal iyo laab, maasha Allah. Waxa waaye haddana waxaan ku xijiyay barsadaan weynaa ujeediin, qolasha banaankiisa waaye. Isna waa la xaaqay, haddana tirtir waa lagu hayaa walaalaheygi. Waxa waaye maasha Allah, nadaafad way fiican tahay. Marka guryaheena saana usoo hagaajin, alxamdulilah. Ka qolasha ma nila soo wadaagin markaan soo hagaajinay. Waxa hal qol bis aan nila soo wadaagay walaalaheyga aan jeclahay. Waxaan diidanaa marka video, waxaan rabay marka inuu nagu dheeraanin, saas aawageeda marka meel niiga soo duubay, meelna aan kasoo tagay, ileen shaqo xoogaan haay, meelaha dhan inaan soo duuba awoodi waa. Walaalaheyga aan jeclahay, iga raali noqda. Marka intaan awooda ama inta karaankeyga aan soo duubaa kana. Haddana insha Allah waxaa sameyneynaa guriga markaa si fiican usoo hagaajiyay, aan dhameeyay, aan barsadii haddana hagaajiyay. Harqaankaas yaroo meesha noo yaala anaga ayaa dhar ku totolano, maasha Allah. Diracyadeeda xataa aniga iska tasho. Wax waaye waa lagu baabaashaalaa yariisteeda. Marka alaabta badna iidaa u dhigay, iyadana way ii dhaqday. Jikadii aan soo galay, baakadas baasada way ka dhamaatay, laba xabaa ku hartay, meeshaan aan kusoo riday. Sidoo kale makaroni asan sidoo kale asna meeshaas kusoo riday caagaas. Marka maxay ahayd baakada iska tuureen aan dhahay, caagaas dhinacaasna meeshaan kusoo riday. Marka hoosta miiska hoostiisaan soo geliyay. Waxaa jikada waxaa ii yaala miis oo laba dabaqa ii taalo. Kor waxaan saartaa bakeeriyaasha iyo tarmuusaska. Walaalaheyga aan jeclahay, nolosheeda normalka waa kaasa, kusoo dhawaada. Hoosna miiska hoostiisana waxaa iiga jirto alaab oo markaa raashinka ay kamid tahay ama alaabta oo aan wax ku sameysto. Way ii xareysan tahay, meeshaas ay igu xareysan tahay, aan maacuunta ka ahayn walaalaheyga. Meeshaan waxaa ku heesanaa markaa bacdu duhur markaan nastay, aan gurigii nadiifiyey, alxamdulilah, aan dukaday, aan waxaan soo galay jikadii.
Halkaasa jikadii xataa dhulku waa lasoo dhaqay si fiican, inkastoo maalin walba oo la dhaqaayo ama la titiraayo maalin u qaas ama u gaaraa jirto oo si fiican guriga loo hagaajinayo. Kule qof walba wuu garanayaa. Marka caanahaasa soo qaad walaalahayga, caano geel waaye, maca geel, maca geel waaye walaalahayga aan jeclahay. Marka caanahaas ilmaha waxay u baahnaayeen maanta caano baraa u xiiseen. Waxaan dhahay insha Allah adeer Maxamuud yarka caanaha noo keeno ama ninka caanaha noo keeno waxaan dhahay caano geel fiican ii keen. Maasha Allah, caanihii oo asiga noo keena caano la hubo waaye, sababtoo asiga oo maxay xoolihiisa kasoo maala ama kasoo lisa. Markuu keena buu xaafadu iiska ii keenaa, kheyr Allah siiyo, jazaakallah aan leeyahay. Caanaha kuwa aan soo kuleynayay ee waxay ahayd kidliga aan kusoo saaray caano ari ahayd, caano ari oo saafi ah. Isla qofkii caanaha geel keena caanaha arigana ii keeno. Marka caanaha arigana saddex meel aan kusoo shubay, hal hal saddex la caano waa lix dhalo. Marka meel weelashii aan kula soo qeybiyey waa soo kuley, dabka markaan shiday waa saa ka bilaabay. Markaas kadib aan soo saaray caanahan oo caanaha caan baraha ka karro, waa kana walaalahayga. Waxaa meeshaan soo saaray marka caano geelka wuxuu ahaa laba dhalo iyo bar. Waxaan kusoo shubay ruwac sokor aan kusoo shubay, cabirkiisa waaye oo saxda ah. Laba dhalo iyo bar caano geel, ruwac sokor waaye. Marka asxaabey, marka labadaas bis aan isku soo saaray caanaha iyo sokortii. Marka zaaid ay usoo burtaa, saasaa la iskaga celiyaa, haddii kale way daadanay ama burjikada kaa galaysaa ama waxaa laga yaabaa inay lugta kaaga daadato, halis waaye. Marka saasaa maxay ahayd maanta oo dhan loo walaaqaa. Wallaahi ha ka daalin la dhahaa, way macaan tahay laakiinse way dhib badan tahay. Marka waa kaas asxaabey, dabkii aa soo saaray. Markuu si fiican usoo karay wuu soo gursada, waa kasaa culeys. Caanaha macaanka sidaan aa loo sameeyaa asna, laakiinse caanaha macaanka waxaa lagu daraa baking soda, wax yar aa lagu daraa. Markuu saan kuu soo karo wax yar baking soda ku darsanay. Marka caanaha macaanka sidaas oo ku noqdana. Marka walaalaheyga aan jeclahay, waa kaasaa caanahaas macaanka oo kale soo uma aka. Waa ka anaga waxaan ka sameysan rabnaa caan baraawo. Marka oo soo gursadana oo maxay ahayd noo soo bislaado, waa isla arki doonaa insha Allah, nala socda. Waxaan sameyneynaa insha Allah, waa ka baneyneynaa horta nala arka insha Allah, hordhaciyeena ka hordhacin. Waa kaas caanihiisii marba uu soo karaayay, uu soo karaayay, sidaasoo noo noqday, wuu soo gursaday. Yacni markuu saas noqdo, marka waa marka loo baahan yahay energy fiican ama xoog inaad tustid. Wax waa qumba caano oo kale u karsama asi qumba caanaha isku mid waaye, isku nuuc waaye iyo xalwada. Yacni markuu soo bislaado oo saas usoo gursado u baahan yahay marka in si fiican laga taxadaro. Waa walaalahayga, marka caanahaas waxaa la diidan yahay dhexda inuu digsiga uga dhigo ama uu ka gubto. Maanta oo dhan saasaad dhehaysaa, haddaa dhaaftid waxa waaye 5 daqiiqo kadib ee digsigaasuu ku dhigaa. Marka asxaabey, waxaan jeclaystay inaan ila soo wadaago gabdhaha igu xiran. Waa idin jeclahay, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhiga sida quruxda badan ay dhiirigelisiin. Wax waaye markuu noo soo bislaado waa soo baneynay masaxankii ama meesha kusoo shubayna, wax yar saliid iska soo marinay. Marka waa kaasa, walaahi dadkooga guwa markii la kukuusayo ama la sameynayo saasaa usoo sameeyay. Laba dhalo iyo bar, ruwac sokor oo wax kale lagu darin waaye. Alxamdulilah, Ilaahaba iisoo fuday, dhaqso ii karmaanay dabka oo ku daahaasi. Marka walaalahayga aan jeclahay, marka laga soo tago caanaha ama caano baraabaha, haddana waxaan sameynay marka dabkii waxaan soo saaranay biyo iyo cusbaa kusoo shubay baasadii sidii caadano ahayd, baasadii hadda ku tuuranay. Naag walba taqaanaa sida baasta loo kariyo, soo ma ahan? Waa kaasa had kadibna suugadii haddana kusoo darnay. Kow maanta dabka waxaa laga bilaabay, waxaan dhahay inkastoo caanaha oo ee dadka daahisa, yacni waxaana dabka intee marka koo markii la shidaa way kulushahay, soo maahan? Asigii aan ku tuuray. Marka waxaan ka cabsaday haddana caanaha inay iiga halaabaan, soo maahan? Haddoo dhulka iska yaal oo ciyo dheer dabka la saaran way halaabayaan, mayacay iiga noqonayaan dhanaan. Caan baraa ma laga karin karo, marka macaa ku fiican yahay. Marka walaalahayga aan jeclaa, waa kaasaa qadadeeni saanuuna soo baxday maanta, maalinteeni saasay noo ahayd. Walaalahayga, video gabagabadiisa isla soo gaarnay. Wassalaamu calaykum.